بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا كان مع المدعي بينة سمعها الحاكم. وإذا كان مع المدعي، kan wax sheeganahaya la jirankiisa hadduu ahaaday oo uu haysto bayinatun caddayn iyo makhraati, samicaha wuu dhegaysani bayinadaas, alxaakimu waa dhegaysani, wa xakama lahu biha, ayadaas waxa ugu xukumi hadday muctabar noqoto. Wain lam takun lahu bayina, makhraati hadduusan haysanin, faalqowlu hadalka la aqbali, wax lagu xukumi qowlu lmuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganahaya qowlkiisa wey, biyamiinihi ayuu qowlkiisu ayuu qowlku noqonahaya qowlu lmuddacaa calayh oo lagu aqbali dhaartiisa. Faina kala can ilyamiini, faina kala haddii uu diido, can ilyamiini dhaartii hadduu diido muddaca calayhi, ruddat waa la celini dhaartii cala almuddaci, kii muddacigahaa ee wax sheeganhayaa lagu celin oo dhaaraa la odhanayaa, fayaxlifu wuu dhaarani, wayastaxiqu wixii laysku haystayna isaga ayaa mudanahaya. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah: almuddaci waalmuddacaa calayhi ayuu ka hadlahayaa. Markii laba qof ay wax isku qabsadaan qaabka loo kala saarahayo ayuu ka hadlahayaa. Mid waxaa la yidhaahdaa muddaci, midna muddaca caleyh. Muddacigu waa mid kale, ninkaas waxay waxaasuu iga qaaday, waxay waxaasaan ku haystaa qofka odhanaya wey. Muddaca calayhiguna waa midka lagu sheeganahayo weeyaan. Qaabka marka loo kala xukumahayo, markay soo wada istaagaan, ninka muddaciga waxaa la odhanayaa: makhraati ma haysaa? Hadday jawaabtu haa noqoto, makhraati uu hayo muctabara oo ka marakacahaya waxaanuu sheeganahayo inuu ninkani ku leeyahay maalan, waa loo xukumi, makhraatigaas wax lagu xukumahaya. Haddii jawaabtu ay noqoto inuusan makhraati haysanin, wax makhraati ah, yaa kaaga maragaa la yidhi, wuxuu yidhi wax maraga ooma haysto, waxaa hadalka loo furi oo loo guurahayaa muddaca calayhi, qofka wax lagu sheeganahay. Waxaana laga dalbahayaa inuu dhaarto, waxaa ninkaa inuusan kugu lahayn dhaara ayaa laleh, wuu dhaaranaya. Sidaa inay tahay waxaa daliilu ah xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas, axaadiis dhowraa daliilu ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas fi saxiixayn oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dimaa'a rijaalin wa amwaalahum. Dadku wax walbay sheegtaan haddii layska siin lahaa, dadka qaar baa waxay sheegan lahaayeen dad kale iyo rag kale dhiigagood iyo hantidooda ay iska sheegan lahaayeen, kadibna de saasaa lagu siin lahaa, laakiin maysan dhicinoo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaakin ilyamiinu cala almuddacaa calayh, laakiin cidda dhaarta laga rabo waa muddaca calayhiga, qofka wax lagu sheeganayo. Muddaciga inay makhraati laga rabo xadiidka fii saxiixi Muslim baa daliil u ah iyo xadiid kaleba. Ashcat ibnu Qays wuxuu yidhi: nin baanu dhul Yaman ku yaalla isku qabsannay buu idhi, kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dacweeyey oon u dacwooday buuhi. Rasuulku marka wuxuu igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: hal laka bayina, makhraati ma haysataa, ma u haysataa makhraati dhulkaas? Maya baan idhi buu idhi. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: shaahidaaka aw yamiinuhu, labadaada makhraati, laba makhraati baad keeni oo wax lagugu xukumi, haddii kale isagaa dhaarani, saasa laydin kala xukumi. Xadiidka Camru Shacayb can abiihi can jaddihi cinda Tirmidi waa kuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddacaa calayhi, walyamiinu cala almuddacaa calayhi. Wain kaana fi sanadii uu dacfi wax ku jiro, laakiin xadiid kale u marakiciyo Waa xadiid sugan weeyaan, macnaha uu ka hadlayo waa macno sugan iyo xukumka uu ka hadlayo. Kadib wuxuu u gudbay haddii ninkii la yidhi dhaaro ee muddaca calayhiga ay dhaartu u soo wareegtay, haddii dhaartii uuba diidoo yidhaahdo ma dhaaranhayo. Wuxuu uhi musanifku hadduu dhaartii diido oo yidhaahdo muddaca calayhiguma dhaaranahayo, muddaciga ayaa lagu celini dhaarta oo la odhanayaa dhaaro, saasuuna marka hantidii ku mudanahayaa. Wuxuu uhi musanifku waidaa tadaacayaa shay-an, waidaa tadaacayaa hadday isla sheegtaan oo isku qabsadaan shay-an wax fii yaddi shaygaasoo fii yaddi axadihima midkood gacantiisa ku sugan, falqowlu qowlu saaxibi ilyadi, hadalka la qabani waa midka gacanta u saaxiibka, yacni shayga gacanta ku haya biyamiinihi midigti waxaa weeyaan dhaartiisa ayaa lagu aqbali, ayaa loogu xukumhayaa dhoweyn kaana fii aydiihima taxaalafa. Laba shay bay isku qab laba nin baa waxay laba qof baa waxay isku qabsadeen hal shay. Shayga isagana waxaa gacanta ku haya labadooda mid ka mida. Gaadhi bay isku qabsadeen, mid buu gacanta ugu jiraa. Guri bay isku qabsadeen, mid buu gacanta ugu jiraa. Ayi wax bay isku qabsadeen, mid buu gacanta ugu jiraa. Wuxuu yidhi qowlka la aqbalahayo waa qowlu saaxibi ilyad, qofka gacanta ku haya, laakiin waa la dhaarinahayaa, waa la dhaarini. Waxayna yidhaahdeen waa istisxaabu alasli, asalkii waa camalan bilasli, asal ahaan qofkan gacanta waxa uu ku hayo inuu isagu leeyahay baa asala, oo cid kale aysan lahayn marba hadduu shayga isaga gacantiisa ku jiro, isla markaana waxa weeyaan uusan gacantiisa ku soo gelin ilaa bisababin mashruuc, sabab sax ah oo sharciyaysan inuu ku soo galay gacanta, isla markaana isagu milki u leeyahay, taasaa asal ah. Walaa yuntaqalu can hada alasli ilaa bibayina, asalka isagaa lagama gudbi karo haddii caddaynaanan lahayn, caddaynna arrinta ayada burisana lama hayo, isagaa dhaaranay, isagaana loo xukumahayaa. Wain kaana fii aydiihima, shayga haddii labadoodaba waxaa weeyaan labadooda gacmood uu ku jiro, labadoodiba way hayaan. Laba ninoo shay isku haystaa yimid maalan, midna dhinac buu hayaa, midna dhinac buu hayaa, labadiiba gacantay ku hayaan, mid walba wuxuu leeyahay anigaa iska leh. Maxaa lagu samaynhayaa? Taxaalafaa buui, isla dhaarani. Wa jucila baynahumaa, dhexdoodaa la yeeli, labaduba way dhaaranahayaan, mid walba wuxuu ku dhaarani inuu iska leeyahay shaygan isaga ah, waxaa weeyaan ninkanna uusan lahayn, mid walba ku dhaaranaya. Kadib waa loo qaybinaya oo nus iyo nus ayaa looga kala dhigahayaa. Waxayna u deliishadeen xadiid daciifa oo Muusa Alashcari uu werinahayo. Laba nin baa waxaa weeyaan riti isku qabsaday ama daabad, kadib rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, midna makhraati muusan haysanin, marka uu u kala niseeyo, uu u kala qaybiye rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xadiidka odhanaya waa daciif, laakiin xadiis sugan ma aha, xadiis sugan ma aha. Walxadiidu cinda Abi Daawud wagayri. Waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo dhaarta ayaa loogu qori tuuri midkii dhaaran lahaa, waxaa weeyaan si loo kala xukumo qorituur baa loo samaynay, waxaana loogu qorituurahayaa dhaarta kii dhaaran lahaa soo baxo. Hadba kii marka qorituurku u soo baxo ayaa dhaaranaya. Waxaana tusinaya xadiid Abu Hurayre uu warinahayo cinda Abi Daawuud wahayrih, oo bacd alculamaa ay saxiixiyeen, oo laba nin baa intay waxa weeyaan shay isku qabsadeen baa kadib rasuulku wuxuu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam an yastahima cala alyamiin axaba am kariha, inay ku qori tuurtaan dhaarta. Marka midkii dhaarta ayaa hantidoo dhan wada qaadanay. Ama in la yidhaahdo inta ay dhaartaan labaduba yaa kadib haddana xoolihii nus iyo nus loo kala dhigi, dacfi baa ku jira. Xadiidka loo deliishadana waa xadiid daciifa weeyaan. Nacam. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta calaa ficli nafsihi, naftiisa ficilkeeda qofkii ku dhaaranahaya, xalafa wuxuu ku dhaaranaya cala albatti waalqaطci, go'naan iyo goyn ayuu ku dhaaranahayaa. Waxaynu ka soo hadalnay dhowr meeloodoo la dhaaranahayo, sooma? Mudda calayhi oo dhaaranahayo, muddaci dhaarta lagu celinayo, kada waxaa weeyaan labo saysto waxa mid uu dhaaranahayo inuu soo marray. Dhaartii ahayd marka qaabkii loo dhaaran lahaa ayuu ka hadlaya. Qofku haddii waxa uu ku dhaaranahayo ficil isaga ka soo fulay uu yahay oo isagu uu sameeyey hadduu yahay, si go'onaanoo cad ayuu u dhaaranahaya. Tusaale wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi maalan waxaanaad samaysay, si cad buu wuxuu leeyahay ma samaynin waxaan isaga, waxaan isaga ma samay, si cad buu waxaa weeyaan Ayuu waxa weeyaan u dhaaranahaya cala albati walqadci saas. Laakiin ma ogi inaan sameeyey iyo waxaan ku dhaaranahayaa inaanan ogeyn inaan samaynin iyo warwareegeysi noocaasoo kalea xoogaa uu xidaaraysanahayo, raad gadanahayo lama ogolo, si cad buu u qeexaya. Waman xalafa, qofkii ku dhaartay, calaa ficli hayrihi, cidaan isaga ahayn ficilkeedu ku dhaaranaya. Tusaale, waa la wakiishay nin dhaar laga rabay baa wuxuu yidhi: meel heblaha saaka layga rabay inaan ka dhaarto oon iska xaadiriye, mana gaadhi karee, waan ku wakaashay, intaad tagto imeteloo dhaara buu yidhi. Waxa marka ninkan tegey ee wakiilka ah uu ku dhaaranahayo ficil isaguu sameeye maahe, ciddii soo wakaalatay ficilkeedii weeye, sooma? Muxuu qaabkeebuu u dhaaranahayaa? Wuxuu yidhi: fain kaana ihbaatan, wax la sugahaya hadduu yahay, xalafa cala albati waalqaطci, yacni wuxuu ku dhaaranahayaa inuu gurigan leeyahay, waxaan leeyahay, gaadhigan leeyahay, hantidaa leeyahay, sooma? Si cad buu u dhihi, waxaan ku dhaaranahayaa inuu waxaa leeyahay, si cad buu leeyahay. Cala albati waalqadci ayuu ku dhaaranahayaa. Waxa weeyaan wain kaana hadduu yahay nafyan, wax la anfinahayo hadduu yahay oo uu iska anfinahayo, waxa ma samaynin, wax saasoo kalea hadday tahay, kadibna loo wakaashay, xalafa calaa nafyi alcilm, ogaansho anfintii ayuu ku dhaaranaya. Tusaale, intaad tegtid waxaad ku dhaarataa inaana waxaa qaadin, ku dhaaro. Marka ma odhanahayo waxaan ku dhaaranahayaa waxa inuusan qaadin, ee wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranahayaa inaanan ogeyn inuu qaaday. Nafyulcilmi buu ku dhaaranahaya. Maxaa yeelay waxaa weeyaan hadduu yidhaahdo waan anfinahayaa arrintaa, waxaa weeyaan yani si cad hadday noqoto inuu waxa weeyaan ugu dhaarto, xoogaa way adag tahay in la jasmiyo. Waxaad ku dhaaranaysaa nafyulcilmi, inaadan ka warramin, waayo adu qofka maadan ku tollayn jamiica xaalaatihi iyo waxaan inuu samayn kaliya, waxaasoo dhan giddi waxaad adu wax ka og tahay ma aha. Marka nafyulcilmi umbaad ku ekaanaysaa, wax jasmin karta maaha. Faslu: walaa tuqbalu shahaadatu, makhraatigii lama aqbala buuhi, ilaa miman qof mooyeen ijtamacat fiihi khamsu khasaalin, shan arrimood qofay ku kulantay mooyeene qof kale makhraatigiisa lama aqbalo. Kow, alislaam, islaamnimo, walbuluuqu, qaangaadh, waalcaqlu, caqli, walxuriyatu, xornimo, walcadaalatu, cadaalad. Qof yacni faasiqa inuusan ahayn oo waxaa weeyaan dunuubta waxyaalahan ku waxaa weeyaan mar walba la yimaada inuusan ahayn, isaga cadaaladda laftigaas sii sharxi dooneen. Shuruudaha haddii la helo qofku makhraatiga wuu geli karaa. Marka waa shuruudu shahaada, shahaadada iyo marakaca shuruudda ay leedahay: islaamnimo, qaangaadh, qof caqligiisu joogo, xor. Addoonka waxaa leeyahay isagaaba dee naftiisa mas-uul ka ahayn oo mas-uul laga yahay, inuu waxyaalo kale mas-uul ka noqdo ku dhaarto ilenay makhraatigu mas-uuliyad wey, sooma? Inaad makhraati qaadi, marka baddaas ma geli kara yidhaahdeen. Walilcadaalati, ninka aan caadilka ahaynna isaguna ma nin la aamini kara ma aha. Qofka faasiqa ah inuu been iska sheegaya laga yaaba, sooma? Been uu ka makhraati kaco ayaa suurtagal. Walilcadaalati khamsu sharaa'ita, cadaaladdu waxay leedahay buuhi shan shardi bay leedahay. An yakuuna mujtaniban lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn waa inuu ka fogaado. Dunuubta waaweynna waa dunuubta sharcigu uu xad u sameeyey, qofkii sameeye xadda ha laga oofiyo yidhi, xad noocaas ha laga oofiyo, ama goodi adag iyo ciqaab adag uu u soo arooray, cadho iyo waxaa weeyaan waa la cadaabi waxaasaa qabsanayay ku soo arooray dunuubta waaweyn. Hayra musirin, mid daa'imo waa inuusan ahayn, cala alqaliili, waxa yaroo, min asakaa'iri, dunuubta yaryarkaa. Dunuubta yaryarkaana waa inuusan daa'imin. Qofku dunuub yaryara way ka dhici, laakiin waxa la diidanya waxa weeyaan inuu weligii iska dhex dabaasho oo uu daa'imo. Saliima asariirati, caqiidadiisu ay bad qabto. Asariira yacni alcaqiida, caqiidadiisu miday fayowdahay waa inuu yahay, oo nin waxyaalo mubtadico oo waxyaalo khatara aaminsan waa inuusan ahayn. Ninka maalan hadda saxaaba shiiciga saxaabada caayahaya iyo wixii la halmaala, iyo ninka odhanahaya maalan qur-aanku waa makhluuq iyo waxaasoo dhan, saliimu sariira maaha, caqiidadoodu waa faasid, wana khaldan tahay. Kale isagu de qur-aanku waa makhluuq, midka aaminsan isagu waaba muslimba maaha, gaal weeye, wahaluma jara. Dadkaas la aqbali mahayo shahaadadooda maqhraatigooda. Caqiidadoodu mutlaqan in la yidhaahdo qof walbo caqiidada wax ka khaldan tahay, wax ka khaldan yahay xagga caqiidada, inii waxa la yidhaahdo qof walbo caqiidadiisu wuxuun ka khaldan tahay, uu ka khaldan yahay, in la yidhaahdo shahaadadiisa waa la radinahaya cala alidlaaq, xoogaa ma xoog badno.
Dadka ahlubidaca laftirkoodu waa maraatib, qaar baa yaro roon, waxay aaminsan yihiin laftirkiisu waa uu yaro kala daran yahay. Marka hal khaanad inaan la wada gelin fi shahaada wa fi riwaaya, labaduba ayaa roon. Dhinaca riwaayada muxadisiinta aad uga warramo, fanniga culuum alxadiidka, musalax alxadiidka ayaa aad ee loogu bartaa. Ma'muunan cinda alghadabi, mid laga aamin yahay waa inuu yahay cadhada agteeda. Qof markuu xanaaqo, qofka maqhraatiga galahaya, qof inuu dhibaato sameeyo aamin laga yahay waa inuu yahay. Nin laakiin xanaaqahayo oo haddana wax kharibi mararka qaar hadduu yahay, maqhraatigiisa waa la iska dayn. Waayo qofka maqhraatiga gelahaya waa la waraysanay, su'aalaa lala yeelan sooma. Markuu yidhahdo waxaasaan maqhraati ka ahay, xaggeed joogteen, xaggeed ku aragtay, maxaa hawshan xilligay ahayd, saacadday ahayd, taariikhday ahayd, su'aalo noocaasaa la weydiinaya. Nin waxaa baan la weydiin karin haddii laba su'aalood lagu celiyo intuu xanaaqo, waxaa weeyaan dadka meesha jooga laga yaaba inuu ama caayo ama kharibo ama wax u gacan qaadaba. Nin noocaas hadduu yahay la gashan makhraatigiisa la aqbali maayo, bannaankaa naga joogaa leh intuu wax kharibi lahaa. Muxaafidan calaa muru'ati milihi, muxaafidan mid ilaalinaya waa inuu yahay calaa muru'ati milihi, cidda isagoo kalea anshax wanaaggeeda, anshaxa iyo gobonnimada waxyaalaha keenahaya mid xifdiya waa inuu yahay, ilaaliya. Muru'adu yacni shay xaaraan kaa ah ma aha inaad samayso, laakiin wanaaggu iyo anshaxu iyo dhaqan wanaaggu wuxuu ku jiraa inaadan samayno, iska dayso. Hadda maalan waana mukhtalif yani bisabab zamaanka kala duwan oo xilliyadu waa kala duwan yihiin, amaakinta kala duwanaanshaheeda ayay isku khilaafi muru'adu. Hadda maalan nin wadaada ini waxa weeyaan waddadaas bartankeeda oo maalan tuu moos diirto iska cuno kale, ama waxa weeyaan halkaa waddada bartankeeda iska fadhiiso, shaah iska dalbado, meeshaa fadhi kudirirka oho isheeg, meesha waddada bartankeeda shaah iskaga cabo, ma xaaraan ba? Xaaraan maaha, laakiin arrin quruxsan miya? Anshax ahaan hadda dhaqanka, yani dhaqan ahaan hadda biyaada marka la fiiriyo wax quruxsan miya? Ma quruxsano, waa laga quruxsan. Cidda isagoo kale ah kuma habboono. Laakiin wiil yaroo iska jeegaxiir hadduu halkaas iskaga cabo, cid la hadlina ma laha, wax iska caadi ana weeyaan, sooma dhiba looma arko. Laakiin ninkii dhannaayo wadaadka ahaa haddii la arko isagoo waxa weeyaan halkaas waxaa la fadhiya xoogaa yar, arrin mulfiday noqonaysa. Muru'aduna saan idiin sheegay waa xilliyada iyo meelaha la joogo ayay ku xidhan tahay. Halkan wax laga yaabo inuu ceeb ka yahay, yaa laga yaaba meelaha qaar inuu caadi ka yahay, tamaam, meelaha qaar inuu caadi ka yahay. Tusaale halkan maalan inuu qofku waxa weeyaan uu macawiis ku labisto ama macawiisii shaati oo kale maalan iska xidho, magaalada saa iskaga xarabo, ma habboon tahay? Ma dadku say u yar arkahayaan dhaqanka halkan maalan ka jira Kenya, wax quruxsan miya? Ha, waxoogaa si kalaa loo arkay sooma, xaaraanna maaha doogow, laakiin waa laakiin meelaha qaar haddaad tegtid, maalan Soomaaliya iyo meelaha haddaad tegtid, waa caadi macawiis iyo Andanuusiya iyo Yaman iyo haddaad tagto waa iska caadi macawiis la iskaga xaragoodaa, sooma. Meelaha qaar macawiista haweenkaaba xidhaba, Afrikada Galbeed oo kale iyo waxaa iska xidhan haya haweenka ku labista. Jaamacadda markaan joognay hadda matalan jaamaca islaamiya baa yar baa habeen wuxuu igu yidhi, wuxuuna arkaa markaan meesha deegaanka joogno annagoo meeshaan degana dhexdeeda macawiis wax ku qabnuuna arki. Marka habeen muliyada wuxuu yidhi, idinka ma waxaanaad xidhataan? Waa waxaan annaga haweenka annada xidhuu yidhi, haweenka annada yaa xidhuu leh. Marka halkan marka macawiista inay uun waxa qof gurigiis markuu joogi iyo markuu seexan inuu xidho in lagu labisto maaha shay lagu labisto. Marka muru'a ahaan, yani anshax ahaan, waxyaalo waxaa jira aan quruxsanayn qofku inuu sameeyo ayadoo aysan xaaraanba ka ahayn. Nacam. Hadda maalan nin wadaada haddii uu intuu waxaa weeyaan sarwaalka intuu shaatiga kor ka mariyo, iscaymiyo, tayna xidho, koofiyaddan xunta oo sidan baashan maxay madaxa fiiqanna uu xidho, kadib saa ugu labisto magaalada dhex maro, wax quruxsan baa? Maya, wadaad kitaabo xoorun baa loo arkay, soo ma? Qaabkaas. Faslu walxuquuqu darbaani. Muraadu marka waa noocaas weeye. Walxuquuqu darbaani, Xuquuqdu waa laba nooc buu yihi: xaqu llaahi tacaala wa xaqu alaadamiy. Qofka xaqa lagu leeyahay laba midu weeyaan, inuu xaq Ilaahay yahay iyo xaq aadami inuu yahay. Fa ama xuquuqu alaadamiyiin, aadamiyiinta xuquuqdoodu, fa alaaatu adrubin, saddex nooc weeyaan. Darbun qayb laa yuqbalu fiihi ilaa shaahidaani dakaraani, qayb laba makhraati ah oo weliba ee ragga unbaa loo aqbali. Wa huwa nooca isagaana maa laa yuqsadu minhu lmaal, waa qaybta aanan maal iyo hanti looga qastin, wayatalicu calayhi arijaal, ragguna ay arkaan oo daalacdaan. Qaybtaas waxaa weeyaan laba nin, laba dumara ma aha, dumar kuma jiro. Waxaa loo aqbali un laba nin ayaa loo aqbalaya. Inii laba nin waxa weeyaan shardigu yahayna lafdiga aayaddaa laga fahmay bay yidhaahdeenu dawaa cadlin minkum, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin. Dawaa cadlin marka waa mudakar, lafdigu mudakar weeyaan. Sidoo kale faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin, daway isna waa mudakar weeyaan. Ayib, laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin, lafdigaas haddii la sugo shaahiday cadlin wahaluma jar. Darbun qayb wuxuu ihi laa yuqbalu, lama aqbalo fiihi dhexdiisa. Wa darbun qaybna yuqbalu fiihi waxaa la aqbalaa shaahidaani, laba nin oo makhraati, aw rajulun ama nin iyo wamra'ataani, laba dumara, aw markaa labadii dumarka ahaa isla socdaa waxay u dhigmaan nin markaas, aw shaahidun wa yamiinu lmuddaci, ama waxaa loo aqbali hal nin oo makhraati ah iyo muddaciga dhaartiisoo lagu kabahayo. Wa huwa maa kaana alqasdu minhu lmaal, waa wixii hanti looga qasdahayo, wixii hanti looga qasdahayo weeyaan. Aayat dayn, washtashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba shaahidoo raggiina ka mid. Fain lam yakuuna rajulayni, laba nin markaa haddaan lahaynin, farajulun wamra'ataani, aayaddaa tiri hal nin iyo laba nin. Marka way isxasuusinayaan baa lihi an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Qur'aankaa yidhi dad baa samboor ka qabo ka boodi oo waxa weeyaan dumarkii baa la liidahayaayo, maxaa isku mid weeyaan, maxay u kala maxaa laba qur'aankaa yidhi hadda adu intaad ka hor imaatay gaalow islaan ka baxa. Ayib, waana tacliiliye qur'aanku waa cilay, si fiican buu u sheegay. Wadarbun qaybna wahuwa maa kaana alqasdu minhu lmaal, waxaa weeyaan wixii maal looga qastaayay, hanti la isku haystay, waxyaalahaas wey. Wadarbun yuqbalu fiihi rajulaani aw rajulun wamra'ataani, qayb laba nin baa loo aqbalaa ama hal nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin ama afar dumara. Wahuwa maa laa yaطalicu calayhi arijaal, wuxuu waxaysan raggu inta badan aysan daalacanin weeyaan, aysan aad uga warhaynin, sida nuugmadii iyo dhalmadii iyo waxyaalahaas dumarka aad uga warhaya. Wa ama xuquuq ullahi tacaala falaa tuqbalu fiiha annisaa'u, xuquuqda dumarka waxa xuquuqda Alle subxaana wa tacaala dumar makhraatigood looma aqbala buuri. Ayib, waxaa jira ahar alimaamu Zuhri warinahayo uu leeyahay madat الsunnatu biannahu laa yajuusu shahaadaة الnisaa'i fi alxuduud. Taabicigu asunna hadduu yidhaahdana xoogaa way yar xoog badan tahay, inkastoo uusan la mid ahayn saxaabigu markuu yidhaahdo asunna. Markuu itlaaqo saxaabigu hadduu sunna yidhaahdo, sida xooga badan ee sawaabka ah waa marfuuc weeyaan, waa marfuucun xukman mawquufun lafdan ayuu noqonaya. Ayib, wahiya calaa thalaathati adrubin, saddex qaybood weeyaan buuhi xuquuq ullah. Darbun laa yuqbalu fiihi aqalu min arbacatin wahuwa zina, qayb afar wax ka yar looma aqbalo, afar iyo wixii ka badanun baa loo aqbali. Waxaa daliilu ah waladiina yarmuuna almuxsanaati, waana zinadiiyo weeyaan. Waladiina yarmuuna almuxsanaat, yani yarmuuna almuxsanaat bizina weeye, sooma alfaaxisha. Waxaa laga rabaa uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajlidu, afar makhraatiya waa inay keenaan, haddayna keenin jeedal baa yaqaana. Uma lam ya'tuu biarbacati binasi alqur'aan, yani afar shaahid. Wadarbun yuqbalu fiihi itnaan, qaybna labaa loo aqbali, wahuwa maa siwa zina min alxuduud, waa wixii zinada ka soo hadhay oo xuduudda kale ah weeyaan, xuduudda kale. Waashiduuda way cadlin iyo cumuumkeedii meelahaasay geliyo, waxa weeyaan laba waa loo aqbali xuquuqda kale oo min xuquuq illaahi ka mida, laakiin xuduudda kale iyo ah zinadii iyo wax ka soo hadhay ah. Wadarbun yuqbalu fiihi waaxidun wahuwa hilaalu Ramadaan, qaybna hal qof baa loo aqbali, hal nin, Waana bisha Ramadaan weeyaan. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar baa u daliila: tara'a annaasu alhilaala faahbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaam. Inaan bishii arkay baan u sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalam, uhi Cabdullahi bin Cumar. Kadibna rasuulkuna waa soomay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina wuxuu faray inay soomaan. Walaa tuqbalu, lama aqbala buuhi, shahaadatu lacmaa, kii indhoolaha ahaa shahaadadiisa lama aqbalo, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyeen. Almowtu, geeri ka maqhraati kici karaa qofkan inuu dhintay. Mararka qaar dooma baahna aragti, taataabashi iyo waxyaalo kaluu ku ogaan karaa qofkan inuu dhinto, wuuna ka maqhraati kici karaa. Wannasabu, nasab, ninkan inuu hebel hebel yahay oo halka uu galo hebel uu dhalo hebel nasabkiisu saa yahay inuu ka mara kici karaa. Waa waxaan qarsoominta inta badan la yaqaan, waa nasabkuma qarsoomo. Waalmilku lmutlaq, lahaansho guud la itlaaqay oonan sababkii iyo tacyiin hoose aan la gelayn. Hebel inuu gurigaa leeyahay wuu ka maqhraati kici karaa, waa shay shaa'ica isagoonan qayd iyo waxba uusan jirin, qayd uusan jirin, weliba aanan shaaci ahayn isagoo uusan jirin. Tusaale inuu yidhahdo usdoo yidhahdo waxaan maqhraati ka ahay guriga inuu hebel leeyahay kuna mulkiyey iib, taa kama maqhraati kici karo, waayo waa arrin hoosoo daqiiqa soo ma arrintii guudee hebel inuu leeyahay ma, laakiin inuu hoos u dego u yidhaahdo guriga inuu hebel leeyahan makhraati ka ahay, weliba uu waxa uu ku mulkiyey uu yahay bilbayci, taa mutlaq maaha soo ma? Nacam. Shay shuyuuca laakiin laftirkiisu hadduu ku qaydo waxay yidhahdeen waa loo aqbali, sida maalan inuu yidhaahdo dhaxal walaalkii oo ka dhintay inuu ka dhaxlay, waa shay shaayacahonan qarsoomi karin weeyaan. Watarjamatu, tarjamadii wuu ka marakici, yani wuxuu waxaa weeyaan qofkan doodaha ah wuxuu sheegahaya luqad kale hadduu ku hadlahay ama ay qof oo kale waxa uu sheegahaya hadduu tarjamo oo waxaa weeyaan luqadiisa u tarjamo, cidna waa sax weeyaan, waa la aqbali. Maxaa yeelay tarjamadu ooma baahno aragtiya, waxaas waa luqad iyo eray iyo wax lagu hadlahayo weeye sooma? Waa u siman yihiin mid indhal iyo mid indho qababa. Nacam. Wuxuu yidhi wamaa shahida bihi qabla alcama, iyo wixii uu ka makhraati kacay intuusan indhaha beelin ka hor wuxuu ka makhraati kacay, kadib buu indho beelay, markaasaa qadiyaddii wixii baa dib loo markaas dee isagoo indho qaba ayuu ka marakacay sooma? Ma shahida bihi qabla alcama. Wa cala almadbuuti, iyo kii uu gardaduubka u qabtay ee la qabtay. Ninbaa isagoo nin indhalo meel iska fadhiya, ninbaa dhegta wuxuu u saaray maalan, wuxuu ku yidhi dhegtu wuxuu u saaray islaantaydii waan furay, dhab buu siiyey, gardaduub buu u qabtay, qaadigoo meelaha agta jooguu maxkamaddiisii geeyey. Ninkan wuxuu yidhi dhegta wuxuu ii saaray inuu islaantiisii uu furay, taasaan makhraatiga haddaba la soca buui. Waa la aqbala iyadan. Haddii uusan qaban lahayn oo duu ka baxsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa yani way adkaan lahayd inuu ninka uu yahay ma arko, mid kale inuu yahay oo laga yaabaa, laakiin hadda ninkii hadalkii wuuba qabtay sooma, dhegta u saaray, marka gardaduub buu u qabtay, markuu dhegta u saaray sidii buu ku geeyey, madbuudku waa kaa weeyaan, marka waa la aqbalay isaga. Walaa tuqbalu shahaadatu jaarin linafsihi nafcan, qof naftiisa nafci u soo jiidahaya, walaa daaficin canha dararan, iyo mid dhibaato ka difaacahaya toona naftiisa loo aqbali maayo. Waxa weeyaan shahaadadiisa la aqbali maayo. Qofka hadduu makhraati waxaanuu ka makhraati kacahayo halkaa iyada aan nafci waxaa weeyaan uu naftiisa oga soo jiidahayo, la aqbali maayo makhraatigiisa. Nacam. Tusaale, ninbaa wuxuu rabaa inuu nin dhaxaluu rabaa maalan walaalkii ama qof dhaxalkiisa uu leeyahay, marka dhimaanshihiisiiyo waxaan marka iyadoo laga hadlahayo makhraatigii iyo wixii markii loo baaha hadduu soo galo qabla an yandamila aljurxu, hadduu ka marakaco makhraatigii saasuu ku soo galo meesha asagu faa'iida hadhow uga soo bixiyo dhaxalkuu yeelan doonaa sooma, dhaxalku wax ka yeelan doonaa. Ama maalan dhinaca waxa weeyaan isagoo naftiisa waxaa ka mid ah maalan an tashhad alcaaqilatu fii qatli alkhata'i bifisqi shuhuudi alqatl, dadkii laga rabay inay magta bixiyaan oo dilkii gefka u dhacay ay magta ka bixiyaan baa waxay ka marakacahayaan qoladii ka makhraati kacday dilitaanka Inay faasiq fusaaq yihiinoo waxba laga qaadanayn. Ayib, halkaa marka nafci bay ka raadinahayaanoo dhib bay ka cararhayaanoo haddii ay sugnaato magtay bixinahayaan sooma arrintaas hadday sugnaato inay dileen. Marka way waxay ka waxaan mara ka nahay raggan ka makhraati kacay ninkan inuu ninkaasoo annaga naga tirsan uu dilay inaysan dad makhraati galaba aysan ahaynoo faasiqin yihiin, warkooda waxba la dhegaysan maayo. Nacam, waayo naftooda ayay nafci u soo jiidayaan. Kitaabu alcidqi, cidqigii iyo axkaamtiisa ayuu baab yahay. Wayasixu alcidqu min kulli maalikin, xorayntii addoommada la xoraynayay iyo axkaamta ku tacalluqay. Wayasixu waa asixi alcidqu, xoraynta ayaa asixi min kulli maalikin, qof walba wax leh ee mulkisan, jaa'izi tasarufi fii mulkihi, milkigiisana ku tasarufi kara. Qof walba oo aanan sharayn la sharin oo tasarufi kara, jaa'izu tasarufa, wuu xorayn karaa addoonka uu leeyahay mulkisan yahay. Addoon uusan lahayn laakiin uusan mulkisanayn ma xorayn karo. Wayaqacu bisariixi alcidqi waalkinaayati, wayaqacu cidqigii wuxuu ku dhici bisariixi alcidqi, xoraynta kiisa cad, iyo walkinaayati waxaa weeyaan kiisa duurxulka ah, waan ku sii daayey iyo waan ku fasaxay iyo xadhigaada qoorta kugu jira iyo waxyaala noocaasoo kale ah, waa duurxul. Marka haddii niyaday jirto u niyooday hadalladaas noocaasa uu u niyooday inuu xoraynahayo, waa xoroobahaya maca niyati. Waidaa actaqa hadduu xoreeyo bacda cabdin, addoon qaarkii, cataqa calayhi jamiicuhu, dhammaantii baa ku xoroobi. Addoon buu wuxuu idhi isaguu lahaa keligii, yaa wuxuu idhi nuskaa baan ku xoreeyey ama qaybtaasaan kaa xoreeyey, wuu iswada raacahaya. Wain actaqa shirkan lahu fii cabdin, wain actaqa hadduu xoreeyo shirkan qayb iyo wadaag uu kula oo lahu isaga u sugnaatay fii cabdin addoon oogu sugnaa. Niman saddexay maalan bay iyagoo saddex addoon isku lahaayeen, inay isku lahaadeen waxay ku suurtoobay inay wada dhaxleen ama ay soo wada iibsadeen. 300 baa la iibinaya addoonka, 300 baa markaa iyay qaybsadeen, mid walba 100 buu bixiyey. Marka way isku leeyihiin addoonkaa sooma, waa isku leeyihiin, qaybtiisibuu markaa yuu xoreeyey. Wa hada muusirun wa huwa muusirun dheh, isagoo nin dhaqaalo haysto oo qani ah ayuu qayb xoreeyey. Sara alcidqu ilaa baaqiihi, sida xoogaa war ka jira weeyaan. Saraa wuu waxaa weeyaan wuu soconi oo waa waxaa weeyaan wuu u gudbahayaa alcidqu cidqigii xorayntii ilaa baaqiihi intiisa kale. Wa kaana calayhi dushana waxaa ahaanahay qiimatu nasiibi shariiki, ciddii shariiga kula ahayd ee lalahayd nasiibkeedii qiimihii waxaa weeyaan uu ku lahaana isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Nin bay isku lahaayeen addoon, qaybtiisii buu xoreeyey, waana nin hanti leh, addoonkuu wada xoroobi. Ninkan kale marka addoonkii qaybtiisii buu ka xoreeyey soomaha, uu ka fara bixiyey, qiimihii inta kaga aadan inuu siiyaa la rabaa. 200 buu ahaa, wuu xoreeyey nuskiisii, 100 saasay ku tagtay. Boqolkii ninkii kale asagoo lena ma xoraynina, waa inuu u celiyaa. Kii kalaa qabsana wuxuu leey addoonka adaa qaybteedii iga xoreeye, niskayga anuu inuu shaqeeyo waxay qabtaan rabay oo faa'iidihii waxbaan ku haystee, adaa iga xoreeyey, ii soo celi buu leey, boqolkaygii waa la saarahaya. Waman malaka waaxidan min waalidihi aw mawluudihi, qofkii mulkiyo gacanta uu soo galo qof waxaa weeyaan waalidu ah labadii asal, ama aw mawluudihi, ama midkii waxa miduu dhalay, cataqa calayhi uu ku dul xoroobahaya, ku dul xoroobahaya, uu ku dul xoroobi. Marka haddii farac uu yahay iyo hadduu asal yahay labaduba waxaa weeyaan hadba kii la mulkiyo addoon ma sii ahaanahaye, waa uu xoroobahaya. Faslu walwalaa'u min xuquuqi alcidqi, waluhu wuxuu ka mid yahay cidqiga xuquuqdiisa. Wa xukmuhu xukmu tacsiibi, xukumkiisuna waa tacsiibka xukumkiisa cinda cadamihi markaan lahaynin. Wayantaqilu wuu wareegahayaa, wuu guurahayaa, alwalaa'u welihii ayaa guurahaya, can ilmuctiqi buu ka guuri, ila adukuuri ayuu u guurahayaa kuwii labo min casabatihi casabadiisa ka mida. Wa tartiibu alcasabaati fi lwalaa'i, casabada kala tartiibintooda walaha dhexdiisa, ka tartiibihim fi lirthi, dhaxalka sida loo kala tartiibinahayo ayuu la mid yahay. Walaa yajuusu baycu lwalaa'i walaa hibatuhu, walaaga in la iibiyo ama la hibeeyana lama ogolo. Walaaga hadda kahor baynu soo sharaxnay, qof markuu addoon xoreeyo, kan xoreeyey nicmad iyo gallad buu ku leeyahay midkan la xoreeyey. Marka wuxuu yidhi xukmuhu xukmu tacsiibi cinda cadamihi, xukmuhu xukmu tacsiibi cinda cadamihi, ay lilmuctiqi maa lilcasabati min annasabi. Tamaam.
Marka waxaanu soo marray saa darteed inuu dhaxalkii mudanahayo oo weli wax lagu dhaxlay aan soo marray, oo min asbaabi alirthi bay ka mid ahay sooma alcitq, asbaab alirthi ayuu ka mid ahaa wax lagu dhaxlahayo. Haddii muctiqu uu dhintana qaybta ragga ah ayuu welihu u guuri, oo waxa weeyaan iyagaa haddana wax ku sii dhaxli oo xuquuqdii ka dhalanaysay sii intifaacsanahaya. Sidee loo kala horraysiinahayaa? Sidaynu ku soo marray kitaabkii dhaxalka irtiga, sidaynu ku soo marray ayaa loo kala horraysiinahaya. Matniguu saaraya soomayn, waxaa weeye matnignu ku soo marray qaabkay waxa way u kala tartiibsan yihiin. Qaabkii baa marka loo kala horraysiinaya, midka ugu dhow, ka ku xiga, ka ku sii xiga, saasaa loo tartiibin. Ma la iibin karaayo? Maalan nin ma dhihi karaa walaha ninkan aan ku leeyahay oon beri xoreeyey waan kaa iibina, adu booskaygii gal, ama waan kuu hibeeye, ma dhihi karaa? Maya. Xadiid saxiixa ku soo arooro fi saxiixayn, Cabdullahi bin Cumar uu werinahayo, wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. Walaha in la iibiyo ama la hibeeyo waa uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faslu waman qaala licabdihi, qofkii addoonkiisa ku yidhaahda: idaa midtu, haddaan dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay, fahuwa mudabbarun, mid mudabbar la yidhaahdo weeye. Mudabbar yacni waa midkii xorayntiisa lagu xidhay waxa weeyaan geerida sayidkiisa yaa lala sugahaya. Marka waxay ka dhigan tahay yactiqu dubura mowti sayidihi. Dubur yacni bacd, sayidku markuu dhinto kadib ayuu xoroobahaya, saa darteed baa mudabbar loo yihi. Yactiqu wuu xoroobahayaa bacda wafaatihi, sayidku intuu dhintay kadib, min uluihi, hantidii saddex meelood meel buu ka xoroobi. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan an yabiicahu fii xaali xayaatihi, inuu waxaa weeyaan uu iibiyo inta uu nool yahay. Wayabtulu tadbiiruhu, tadbiirkiisina halkaasuu ku burahayaa. Nin hadduu yidhaahdo haddii aan dhinto xor baa tahay, addoonkaa isaga mudabbar buu noqonay. Mar allaali markuu sayidku dhinto waa uu xoroobahaya, ulusulmaal buuna ka xoroobayo hantidiisoo addoonku uu ku jiro. Markii saddex meelood loo kala dhigo meel ka mida haddii uu noqonahayo bacda tajhiizi ilmeyit, waxyaalaha marka laga soo tago, waa uu xoroobahayaa. Nacam, hadduusan ulu gaadhaynin laakiin ma xoroobahayay yidhaahdeen. Ayib, inta uu nool yahay addoonkii mudabarkaha ma iibin karaa? Haa, wuu iibin karaa. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku soo arooray inuu nin addoon qaabka uu ku xoreeyey oo sidaa uu ugu xidhay bacda mowtihi inuu xor noqdo, kadib uu u baahdo, rasuulka intuu ka qaaday alayh salatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsani? Nucaym bni Cabdillahi baa marka iibsaday, kadibna uu ku wareejiyey. Marka inta uusan dhimanin ee uu nool yahay sayidku hadduu iibiyo, tadbiirnimadii waa isku dhammaanaysaa. Marka waa u bannaantahay inuu sidaa ku iibiyo, mana xoroobi doono de ninkaas uu gacanta hadda u gale laga iibiyey unbuu addoon u ahaanahayaa hadduu isagu xoraynaya, haddii kaleba. Nacam. Wa xukmu lmudabbari fii xaali xayaati Sayid, sayidku intuu nool yahay mudabarka xukumkiisu xukmu alcabdi alqin, addoonka baxtiga, alqin yacni baxtiga ohoo aan waxba xorayna aysan meel ka soo gelayninoo addoonka cad ah kaasoo kale weeyaan inta uu nool yahay sayidku addoon cad wey. Faslun walkitaabatu mustaxabbatun, kitaabadu waa mid la sunneeyey. Kitaabada waxaa la yidhaahdaa sayidku inuu yidhaahdo addoonkiisa uu ku yidhaahdo: haddaad lacag intaa dhan isiiso waan ku xoraynahaya. Taasaa kitaabada la yidhaahda, Qur-aankuna uu ka hadlo. Idaas marka waa wanaagsan tahay oo waa arrin fiican oo sunno ah oo waxa weeyaan naf lagu xoraynahayo. Cidqiguna de sharcigu waxyaalaha uu jecel yahay oo dadka ku booriye ayuu ka mid yihiin dadka la xoray. Idaa sa'alaha alcabdu, addoonku hadduu codsado, wa kaana ma'muunan muktasiban, uuna yahay mid ma'muunaho la aaminahayo, isla markaana shaqaynahayo, wax shaqayn kara uu yahay. Nacam. Walaa tasixu, asixi mayso, ilaa bimaalin, hanti mooyene wax kale ku asixi mayso, maalkaasoo macluumin la yaqaano. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa mu'ajalan, mid la madaleeyey, ilaa ajalin, ajal lagu madaleeyey oo lagu xidhay, macluumin oo la yaqaano, aqaluhu najmaani, laba waqti weeyaan inta ugu yar. Waa in hanti macluum ah la sheegaa, 100,000, intaasoo kun, intaasoo kada, waxaas baan ku siinao cad. Marka haddaad ii keento xor baa tahay, intaa isii, intaas haddaad isiiso xogan ku xoraynahaya. Marka muddaana loo xidhin, muddadaasuu ku bixin. Maalan 2 bilood baad ku bixin, 3 bilood, 2 sano, waxnaad ku bixinaysa. Waxa ugu yarra waa laba waqti weeyaan. Najmaani yacni annajmu tatniyatu najmin, waana waqtiga hadda loo jeeda, lannu berigii hore xidigihii iyo waxyaalahaas wax ku xisaabin jireen, saasaa najmi loo yidhi. Kitaabada laftirkeeda hantida laga qaadahayana oo waxaa weye maalul kitaaba adana najmi waa la yidhahda, iyadana nujuum waa la iskaga idlaaqa.
Wahiya min jihati sayidi laazimatu, sayidka dhinaciisa laazim bay ka tahay buuri. Wa min jihati almukaatabi jaa'izatu, dhinaca mukaatabkana jaa'is bay ka tahay. Laazim iyo jaa'is hadde waad kala taqaan. Falahu fasxu, hataa kuu sharxo wuxuu ihi waxaa u furan addoonka faskhuhaa inuu fasakho kaba baxo mataa shaa'a markuu doono. Mar haddii caqdigii la wada galo oo addoonka intuu yidhaahdo nin yahow kitaabe, sayidkiina intuu ka aqbalo la heshiiyo, hantida intaa dhan haddaad isiiso waan ku xoraynahaya, haye waan ku siinaya, waa diyaar, sida uu addoonka ku shaqo galo. Dhinaca sayidka caqdigaa laazim buu ka yahay. Laazim buu ka yahayna waxaa laga wadaa kama noqon karo, kama noqon karo. Intuu addoonku u yeedho ma dhihi kara maalan nin yahow wayla qumanaan weyde, addoonka iska sii aho, waan ka baxay hawshii, ma dhihi karo. Waa saad u tiri baa leleeyahay, khalaas. Dhinaca laakiin addoonka jaa'is bay ka tahay. Jaa'is bay ka tahay maxaa laga wadaa? Marka hadday ku cuslaato wuu iska dayn karaaba. Intuu sayid kusoo noqdo wuxuu dhihi karaa wixii adii dhiibtee tiri kaan awoodi waayo, wuu igu cuslaaday, iska badaaye, addoonnimadeedaan iskaga jiri, faraha iga qaad buniya, way u bannaanta. Nacam. Kitaabadu qur-aanku uu ka hadlay waxa weeyaan Allah subxaana wa tacala uu isaga waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum, yani kuwa kitaabada dalbahaya, idaa sa'alaha alcabdu soo maahayn, yabtaquuna yatlubuuna doonahay oona kitaaba yel, mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran ma'muunan tii weeyaan, soo ma garanaysa? Haddii khayraad ku og tihiin, dad wanaagsan ay yihiin, kitaabeeya, fakaatibuuhum. Ayb, wayajibu waxaa ku waajibi buu ihi walilmukaatabi dheh altasarufu fiima fii yadihi. Walilmukaatabi kii la kitaabeeye waxaa u ahaaday altasarufu inuu ku tasarufo fii maa kii fii yadihi gacantiisa ku suganoo min almaali hanti ah, inuu ku tasarufuu leeyahy wuxuu soo shaqaynay. Wayajibu cala sayidi an yadaca canhu, sayidka waxaa waajib ku ah inuu ka dejiyo, wax ka dhibo, min maalilkitaabati kitaabada maalkeeda, maa yastaciinu bihi wax uu ku kaalmaysanayo, calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, kitaabada wixii hantidii waxa weeyaan lagu gudahaye, lagu tasdiidinahayey, gudashada uu gudanahaye wax uu ugu kaalmaysto inuu ka rida ayaa waajib ku ah. Walaa yactiqu waxaa weeyaan ma xoroobo addoonkii, xoroobi maayo mukaatabka, ilaa biadaa'i jamiici ilmaali, maalka dhammaantii inuu iska bixiyo mooyeene ma xoroobahayo. Sayidka waa inuu ka dejiyaa hantida lagu heshiiyey qayb ka mida, waa inuu ka fudaydiyaa. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, waxbaad ka dejinaysaan, waxbaad ka dhimaysaan. Nacam, waana waajib weeyaan. Goormuu xoroobahayaa mukaatabku? Wuxuu xoroobahayaa hantidoo idil hadduu bixiyo. Shilin intuu ka dhiman yahay xor ma aha. Ayib, faslun. Waidaa asaaba, hadduu asiibo oo u taga yacni asayidu sayidkii oo reeraysto amatahu addoontiisii, fa wadacad ay dejiso maa wax tabayana fiihi u caddaaday shay-un wax oo min khalqi aadamiyin, aadami sawirkii iyo suuradii iyo abuurkii leh, xaruma calayhi waxaa xaaraan ka ah baycuhaa inuu iibiyo, wa rahanuhaa iyo inuu rahan u dhigo, wahibatuhaa inuu hibeeyo. Wajaaza lahu tasarufu fiiha, inuu ku tasarufo ayaa u bannaan, bilistikhdaami inuu ugu tasarufo adeegsi iyo waxaa weeyaan khidmo inuu ugu tasarufo, walwai iyo inuu u galmoodo waa u bannaan tahay. Waidaa maata sayidu, sayidku hadduu dhintana, cataqad way xoroobaysaa min ra'si maalihi, maalkiisa raasumaalka, yacni iyada bas hadduu leeyahay xitaa way xoroobaysaa. Raasumaal haddii lu waa sidaa kii mudabarkood thulud ka xoroobahaya ma ah. Qabla duyuuni, deymaha ka horba way xoroobi. Yacni raasumaal hadday tahay qabla duyuun, hadday raasumaal ay waxa weeyaan ay tahay khalaas oo keligii iyadoo duyuuni waxbaba la gaarinayo dardaaramo waa xoroobaysaa. Wa waladuhaa min hayrihi, ilmaha ay cid kale u dhashay oo markaasi waxa weeyaan iyadoo haysata markaa uu umulwaladay u noqotay, bimansilatiha ayuu ku sugnaaday booskeeda, oo isaguna waa uu xoroobahayaa, ilan hooyadii buu raacahayaa. Halkan wuxuu ka hadlahayaa umulwalada aw ilmustawlada ayuu ka hadlahayaa. Ninbaa addoontiisii ayuu reeraystay, kadib ilmay u dhashay wax uun, yani hadda wuxuu uhi isagu wax suuro bani aadam le qasab maaha inuu xitaa ilmo socdo oo caadi dhasho, nool ay dhashee, wax uun sawir bani aadam lay dhashay buui. Islaanta waxay noqonaysaa umulwalada. Marka xuquuq iyo axkaam ay kaga duwan tahay baa jira addoommada kale ay kaga duwan tahay. Qayb buu ka sheego, wuxuu yidhi in la iibiyo ma bannaano, ma iibin karo sida addoommada kale uu iskaga iibinahay. Rahan inuu u dhiga lama ogolo, hibadii lama ogolo. Masaladaas waa masale khilaaf ka jiro, laakiin madhabku sidan uu maray. Marka waxayna u deliishadeen xadiid Cumar uu warinahayo Ummahaatu alawlaadi laa yubacna walaa yuuhabna walaa yuurathna, yastamticu biha sayiduha maadaama xayan. Xadiidkaas oo Daaraqudni Bayhaqi soo saarayaan baa loo daliil, lakin sida xooga badan xadiidku waa mawquuf ee marfuuc ma aha. Dhinaca kale waxaa jira qowl odhanahaya waa la iibin karaa, waxba dhibaato ma laha, lagu tasarufi karaa. Xadiidkii Jaabir bayna u deliishadeenoo waa xadiis saxiixa kaa isagu: kunaa nabiicu saraarina wa ummahaati awlaadina waannabiyu sala allahu calayhi wasalama fiina laa naraa bidalika ba'sa. Xilliga rasuulkaan iibin jirray buu yidhi alayhi salatu wasalaam, wax dhibaataana maanan u arki jirin. Xadiiskan Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Kaasaa marka qowlkaasaad moodaa inay uu xoog badan yahay. Nacam. Axkaamta marka waxaa ka mid a inay sayidku markuu dhintay horey ka xoroobayso, raasumaal ka xoroobayso, ilmaheeduna uu raacahayo. Waman asaaba amata hayrihi binikaaxin, qofkii asiiba addoon isagu uusan lahayn binikaaxin ku asiiba, nikaax waa loo guuriyey, shuruudii aynu soo marray kitaabu nikax sooma garanaysaan, shuruud baa ugu bannaanayd inuu ku guursado, shuruuddii baa laga helay, waa guursaday. Falwaladu ilmahoo minha iyada xaggeeda ka ahaa mamluukun mid la leeyahay wey lisayidihaa baa le. Ilmahu ka dhalahayo waa addoommay noqonahayaan, sayidka ayada iska lahaa ayayna addoommo u yihiin. Waana sababta sharcigu waxaa weeyaan ilaa inay baahi adagay jirto oo shuruudahaas ay jiraan mooyeene uu u diiday inuu ninka horta uu guursado addoon, leannu carruurtii baa addoommo noqonaysa hooyahooda raacahaya. Wain asaabahaa bishubhatin, haddii uu ugu tago shubho, yani wuu u maleeyey, waxaa weeyaan islaantiisi buu mooday ama waaba loo qariyey oo gabadh xora looga dhigay, kadib waxaa u caddaatay inay addoon tahay, shubhu ugu tegey, kadib ilmay u dhashay, fawaladuhu minhaa xor, ilmaha waxa weeyaan ay u dhashay xor buu noqonahayaa, ila hosgelis bay ahayd. Wa calayhi qiimatuhu, shubha weeyaan, wa calayhi qiimatuhu lisayid, sayidkiina qiimo ayuu u dandhabay, ilan ilmuu ka xoreeyey sooma. Haddii waxaa weeyaan nikaax oo ilmahaasi uu kaga dhali lahaa, sayidka addoon uu ahaan lahaa ilmuhu sooma. Halkaa sayidka marka xoogaa khasaaraa soo gaadhay sooma, ilmaha ka noqday addoon, waxaa weye ka noqday xor ka noqday sooma, waxaa weeye qiimihii baa loo dandhabay markaas. Wain malaka alamata almudallaqata bacda dalik, addoon uu furay buu mulkiyey, addoon buu markii hore shuruudinta laga helay buu guursaday, kadib wuu furay, mar dambuu haddana iibsaday oo uu soo waxaa weeyaan uu soo iibsaday. Lam tasir noqon mayso umma waladin lahu bilwaطi fi nikaax, umma walado ugu noqon mayso nikaaxii hore ee ugu galmooday, waxaa weye galmada ugu galmooday waxa weeyaan nikaaxii hore ee iyadoo addoona uu sidaa ku guursaday muwalado ugu noqon mayso. Wa saarat umma waladin lahu, ilan xilligaa ayada ah ma uusan lahayn sooma, wuu guursaday. Muwaladana maxay ku noqon kartaa islaantu, addoontu ku noqon kartaa inaad leedahay sooma, kadib markaasaad reeraysato ilma isaa kugu dhashay. Wa saarat umma waladin bay noqoni buuri lahu, ninkii bay u noqonaysaa bilwaطi bishubhati calaa axadi alqowleyn, labada qowl mid ka mid haddaynu qaban waxa weeyaan muwaladay u noqoni. Yacni nin baa shubha ayuu ugu tegey, ilmay ku dhashay, ilmaha isaga marka waxa weeyaan umuwalada ma ilmahaas muxuu yahay xukumkiisu, ma xorba mise xor maaha? Taa waa ka soo baxnay, wataan hadda soo maray, wain asaaba bishubhati fawaladu minha xur. Laakiin iyadu mustawlada ma noqona, muwalada ma noqonaysa? Wuxuu yidhi haa, calaa axadi alqowleyn, labada qowl mid ka mida. Laba qowl baa ku jira marka madhabka. Qowl wuxuu odhanahayaa haa way noqon muwaladu, qowl wuxuu leeyahay maya. Qowlka maya laa xoog badan, qowlka maya la ayaa xoog badan fi lmadhab, wallahu aclam.